الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ambasador Cali Siciid Fiqi, mas-uuliyiin iyo qaybo shalduban bulshada magaalada Baydhaba iyo salaada Ciidul Adxa ka tukudi barxadda madaxtooyada ee magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo dhambaal hambaliye andari guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, maynuusan ka hambaliyay munaasabadda maalinta ciidda. Ilaahayaan ku rajay anti sanadkun sanadkayusa deersi bashbash, barwaaqe iyo amni iyo dowladnimo horle. Mas-uuliyiintii salaada oogay ousa ku mid tahay wasiirka wasaaradda arrimo diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Baardheere, oo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed salaada kureed la hadalay, ma isu ku hadalay ahamiyadda iyo geeka leta iyo muhiimadda iyo xambaarsanta. May dhinaga kale USA tilmaamay anti geeka yeeta maalin ciideed, dhambaal hambalye eh iyo andari dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Qofkii hadda Ilaahay u suurtageliyey, hadda wixii ka horreeyey, qofkii hadde la yimid udxiyada waa uun sadaqo oo sadaqaad ka mid ah ama hilib ilmihiis iska siistay. Haddii hadda wixii ka dambeeyo, waxaa laga raba waxaa waaye inaad udxiyadii la qalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo loogu dhowaanayo. Hadda maanta lama aha shardigeeda, maanta, berri ilaa berri dambe ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa, sida khatiibka uu noo sheegay. Walafdal inay, maxaan ku idhahdaa, bacdi salaad noqoto, walafdal inaysan habeen noqonin. Sida la rabana waxaa waaye, kow, maxaa la yidhaahdaa, halkii qof maxaa wax ka gudi karo? Qofkii waxaa waaye hal neef oo, maxaa la yidhahdaa, isagii ehelkiisa oo ari ah, toddobadii qofood ama oo meel isla degan hal neef oo lo ah ama hal neef oo geel ah. Marka masaakiinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, khaasatan walaalaheenna reer Afgooye, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inay ayagana, maxaan ku yidhahdaa, sida dadka kale ay ahaadaan aan ugu fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenana raalli aan ku nahay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala ayagana inuu culays uu ka dulqaado, oo Ilaahay fadligan maalintan weyn oo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku tilmaamay oo uu, maxaa la yidhahdaa, nin Yahuudiya wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab. Markaas wuxuu ku yidhi aayad ku jirta Qur-aankiin haddii annaga nagu soo degi lahayd, maalintaas waxaan ka dhigan lahayn, yidhi, ciid. Markaas yidhi: "Aya aayatin haada?" Aayadee waa, yidhi, aayaddaas? Wuxuu yidhi: fii suurati, maxaa la yidhaahdaa, Maa'ida, fii qowli Illaahi caza wajalla: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Marka aayaddaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaystiray, uu leeyahay: maanta ayaan waxaan idiin dhammaystiray diintiina, waxaana raalli idinkaga noqday islaam diin ahaan diinta Islaamka. Marka wuxuu yidhi maalintaas meeshay ku soo degtay, saacadday soo degtaa ma oguu dhahay, iyo mawduucay ku soo degtay. Maalinta Carafo ay soo degtay waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Ilaahay uu sameeyey maalinta ugu fadliga badan waa meeshay ku soo degtaan ogahay. Maalintaas laga soo bilaabo marka ciid maahan uu dhahay. Maalinta Carafo laga soo bilaabo ilaa 3 maalmood ka dambayso adi hal mar leba sheegaysa, intaas ciid na looga dhigay. Marka jazaakum Allahu khayr.
Guutaan degmooyinka dalka iyo salaada Ciidul Adxa laka tukudi masaajidada sababo la xiriira ku horseedowka cudurka COVID-19, iyadoon horaan lanka tukuday barxadooyinka iyo weliba garoomada banooniga ee kiyaala degmooyinka dalka. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ku jara dalka ay ku taxdirayaan badqabka ilaalinta caafimaadka shacabka ya tilmaamay inti salaado ciido laka tukudo masaajidada. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.